Ku yeelatay arrintii inta lagu soo jeediyey oo ku saabsanay maaragtay dhibaatadii ka dhacday magaalo madaxda gobolka Sool, Laascaanood. Arrintaas markaan aragnay maaragtay sida maaragtay shucuurta u soo jiidatay iyo macnaha arrimaha markii dhacday, yacni waad ogtihiin xildhibaanka laba waajibaa saaran. Mid guud ahaan qaranka dhan uu ka saaran yahay, shuruucdiis dhamaystirkeedii, yacni madaxweyne, xildhibaan, doorashadii madaxweyne, waajibaadka guud waay. Madna deegaan doorashada ka saaran. Xildhibaanadii maaragtay daraha soo jeediyey aan dhammaanteen arrintaas waana taabatay. Walaalaheen waxaan Ilaahay ugu barinaynaa in Ilaahay burcadda dhexdooda dhigo oo arrintaas naga dhammaato horta, maaragtay dhammaystiraan, maaragtay arrintaas dhammaato ayaan rajaynaynaa. Marka xildhibaanada ilaa maaragtay markii kadib runtii deegaan doorashadaas ka soo jeeday aad iyo aad ay maaragtay culeyskaas warar badan nagu soo celiyeen, waana ka wada hadalnay arrintaas. Waxaan xal u aragnay inaan u saarno guddi macquul ah oo tale bixin ka keeno. Marka taladii guddigaas noo keeno baarlamaanka, marka golaha marka taas ku tala qaataan wixii aan arrimahaas aan ka qaban karno oo aan walaalaheen tari karno, dib u heshiisinta ka tari karno oo nooc kasta aan u qaban karno, in aan guddigaas u xil saarno, guddiga laga sugo. Xildhibaanada si gaar ah taabanaysana taas inay nala qaataan. Taas aydan ka codsanayn xildhibaanada sharafta leh. Go'aankaas xildhibaanada sharafta leh inaan qaadanso aniga mid wax boon taasaan arkaa inaad nala qaadatiin aan rabaa, khaasatan weliba xildhibaanada deegaanka soo jeedo daraan waa hadleen. Marka qodobkaas guddi aan u magacaabaynaa. Arrintaas isla qaadanay walaalayaal xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan tihiin. Waa ku siin doonaa isug iyo xildhibaana sharafta leh. Qodobkaas waa muhiim. Dood inta keliya waxaa kaga habboon inaan maaragtay si cilmiyaysan u galno, si mas'uuliyad aan u galno. Taas intaasaan ugu baxaya. Waxaa kale jiray xildhibaano muddo badan arrimo aada muhiim u ah oo xeer qaran ah oo badbaadada ummadda Soomaaliyeed ah deegaan doorashooyinka ugu maqanaa. Waad ogtihiin waxaa maaragtay dagaalka la dagaalanka argagixisada si xoog ugu socday Hirshabelle iyo Galmudug, weli si gaar ah Galmudug hadda waa socotaa hawsheedii, laakiin Hirshabelle waxaa maaragtay muddo 3 bilood ku dhawaada ay dagaal ku jirtay. Galmudug hadda si fiican u gashay, waad ogtihiin. Marka xildhibaanadii oo ciidamada maaragtay intay mareen la soo maray oo naftooda u xuray oo furmaha sidii generaalada oo kale u shaqeeyey oo warbixin badan haya, dhibaato badan la soo kulmay, dhowr ka mid ah maaragtay in maanta inaan warbixintooda la dhegaysto, ayagana waana la soo xiriireen ayaan rabaa. Labada gobol xildhibaanadii ka yimid hadda warka ayaan hadda haynaa, maaragtay arrimaha ay noo soo gudbiyeen. Marka xildhibaan Maalik Cabdallah iyo Maxamed Cabdiqaadir, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, labadaas waxay ka yimaadeen, waa ku siinaya ambassador, waa ku siinayaa, iyo maaragtay labadaas Hiiraan ay ka yimaadeen. Xildhibaan Maxamuud Abukato oo maaragtay asigana ka yimid Shabeellaha Dhexe. Intaas maaragtay inay warka diyaar u yihiin ay noo soo gudbiyeen. Qofkii kale saas oo kale ku darayna waan siinaynaa. Xildhibaano badana meesha ku maqnaa. Marka intaan ayaga warka gelin, xildhibaankeeni maaragtay guddoomiyaheena oad ogtihiin baarlamaanka meel ku soo sameeya point of order codsaday, asigaan idinka hormarinaya. Kadib aa maaragtay hawsheen xildhibaanadaasaan ku wareejinayna. Aad aad u mahadsantihiin.
Shirguddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada barakaysan, waa idin salaamay. Wax kale maana, waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu yidhi Hiiraan buu dagaalku ka socdo ku bilaabay. Guddoomiye.